Bilaabeen aayadda 14 ee ka mida suuratu atawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qaatiluuhum, gaalada la dagaalama, yucadibhum Allaahu, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa, biaydiikum, gacmihiinna, wayukhsihim, Ilaahay baa dullaynaya, wayansurkum calayhim, wuu idinka hiilinayaa, guushuu idin siinayaa, wayashfi, waxa uu caafimaadinayaa, suduura qowmin mu'miniin, dad Ilaahay rumeeyey laabtooda, wayudhib kayda quluubihim, qalbiyadooda cadhada ku jirtuu tagsiinayaa dadka mu'miniinta ah, wayatuubu Allah, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa, calaa man yashaau, cidduu doono, wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmigiisa iyo xigmaddiisuba ay badan yihiin. Am xasibtum, ma waxaa u malayseen, an tutrakuu, in la iska kiindaynayo oo la idinka tegayo, walamaa yaclam illaahu, iyadoonu Ilaahay ogaanin oonu dadka tusinin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka mid ee dagaalka cadowga gelaya, walam yattakhiduu, aan samaysanaynin, min duuni illaahi walaa rasuulihi walaa almu'miniin, Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta cid aan ahayna waliijatan, saaxiib hoose aan ka samaysanaynin. Wallaahu bimaa tacmaluuna, wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahayna xogagaal buu yahay waxa aad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiin, nimanka gaalada ah uma habboona, an yacmuruu masaajid Allah, inay masaajidada Ilaahay yidhaahdaan annagaa camirayna, shaahidiina calaa anfusihim, iyagoo nafahooda ku qiraya, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika, kuwa noocaasa, xabidat acmaaluhum, camalladoodiibaa buray, wa fi nnaari hum khaaliduun, naartana way ku waarayaan. Innamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa waxaa camira, man aamana billaahi, cidda Ilaahay rumaysay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe ee qiyaamaha, wa aqaama asalaata, salaadana oogay, wa aata azakaah, sakadana dhiibay oo quudhay, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanin. Facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxa ay xaqiiqo ku yihiin, an yakuunuu min almuhtadiin, inay noqdaan kuwa hanuunsan. Waa guubaabadii